Waxaanu tegi doonaa geeska kale, Jabuuti agteeda.
Haya.
Lawyacaddo ayay ka shidantay. Lawyacaddo gobolka Sada la yidhaahdo, Saylac dhinacaas ayaynu tegi doonaa. Canshuur aad u fara badan ayaa laga helaa meeshaas. Ma maqli jirta, Yaasiino, canshuurta waxaa la canshuuraa badeecad Jabuuti ka timi, mid u socota, mid Etoobiya ka timi, mid xagga u socota.
Badeecad, ha.
Kastamkaasna waa Waa busy, soma?
Busy.
Dadkiiba ayaaba la canshuuraya marka.
Ma dadka laftigooda?
Dadka laftooda.
Taasaa inoogu daran.
Sidaasaa lagu taataabanayaa. Marka canshuurta ayaa lagu fikirayaa.
Ninka ka bureeya
Ninkan aad buu buuray, xoolo leeyahay, dhac, tigid baa lagu sinaya.
Waa lagu dalacaya.
Haddaad dhuubantoo caato tahay. Waaya, yaa baarqab ka ah meesha? Nin ay dadkaas u yaqaanaan Faysal Magafe.
Faysal Magafe. Ma wagife waxba.
Magafihii dambe ee Liibiya oo dadka dhuunta u galay ayaa lagu magacaabay.
Liibiya. Dhuunta u galay.
Waxaa magaciisaa ka maqlay Faysal Cali Waraabe oo nin Magafe la yidhaahbaa dadkii wadnaha u galay.
Isaga laftigiisa.
Waaya, ninkaasi fadhigiisu waa Saylac, laakiin wuxuu u badan yahay waa nin socsocda.
Socod badan.
Wuxuu joogaa Lawicaddo, wuxuu ka dhexeeya Saylac. Qofkiiba madaxiisa $31 weeye Jabuuti haddaad gelisid. Haddaad Jabuuti gasho ood soo noqotid, annaga 31 baa ku sugaya haddana dollar inaad bixisid.
Oo lacag badane.
$31. Halkaas sanadkii baan xisaabiyey. Inta ka soo gasha Somaliland Lawicaddo 2,678,400 oo dollar weeye.
Oo lacag badane.
Yearly.
Waa haye.
Faysal Magafe ayaa dadka dhuunta u galay.
Saa dhuunta u galay.
Khaati billah bay ka istaageen. Dabeeto waxaa dhacday gabadh islaan wadatay ilmo ka gabadh ka xanuunsan ayaa baridoo tiri, anuu shil mahayee, dhakhtar baan socaa yartan, dhakhtarkuna geystee.
Halkaa la
Please, ii daayda waxaas. 62 bixinaysaa la yidhi. Dabeetna dadkii baabuurka saarna ayaa isugu dardaray dollar dollar.
Dollarka salis.
Way gudubtay. Next week bay soo noqotay. 62 baa la yidhi. War hadda waa aniga idinka tagay geligeeda ee dee iska daydag ahayn waxba hayne. Hooyo ii daaya abadan. Geed baa la hoos fadhiisiyey. Waa la isugu dardaray. Dhiiggii dadkaa la shiilanaya.
Dadka waa la dilay.
2,678,400 oo canshuura oo dad laga soo qaaday iyo baabuur. Haddii khasnada dowladda ay ku dhacayso oo ay soo gelayso, dee waxba may ahaateen.
Waxa ma ahaateene.
Yay ku dhacaysaa? Xaqiiq barnaamijkeenani anigu ma doonayo in aynu runta aad uga lexleexano oo aynu meel dambe u fadhiisano.
Waa sax.
Haddii ummaddeenu runta inaan usoo bandhigin, innaga lafteena waxaan noqonaynaa dad musuq maasuqa dhinac kaga jira.
Innaga lafteeda lagu eedanaya.
Wasiirka maaliyadda Samsam iyo marwada koowaad Amin Waris ayaa wiilkaa keenay $2,678,400 jeebkooda ku dhacda.
Amina Waris Waa ware, waa lacag badan wey.
Labadaa gabdhood ayay u shidantay.
Walaa halkaas waa lacag.
Ya Faysalo wuu xiiqayoo magaf oo marna xaggaas u soo ordaysay, marna xaggaa. Jajabka yaryar ayuu isagu de markuu intaa xereeyo, isna jajabkiisa ayaa wax weyn u goynaya. Ninkaasi wuxuu u dhashay magaalo Burco.
Burco.
Wuxuuna ka shaqaynaya galbeed halka ugu dambeysa.
Meesha ugu dambaysa.
Waxaa laga waayey Boorama oo dhan baa nin lagu aamino oo lacagtaa geeya madaxtooyada.
La waayey.
Ayaa laga waayey. Gabiley baa laga waayey. Arabsiyaa laga waayey. Abaasi baa laga waayey. Dilaa laga waayey. Saylac baa laga waayey. Lawicadda laftidaa laga waayey. Xariirad baa laga waayey. Wadlo.
Waa la leeyahay.
Wallahi. Marka mid reer Burcaa ayaa u bareeray yidhi shaqada anaa qabanaya. Bal marka hore aan ku tuso hadda ka hor dadka reer Lawicaddo arrintaa ka dhiidhiya ka gubanaya mudaharada sameeyeen. Kusoo dhowo.
Dadka waxaa haysta.
Dadka dhib baa haysata.
Aan mar kale ku celiyo guddoomiyaha Awdal ee xisbigan la yidhaahdo Wadani oo isaguna arrintaa aad uga xumaado ka hadlaya video kale.
Ninkaasna waa hadlay.
Ninkaasna waa hadlay. Reer Boorama laftoodii oo arrintii taabatay oo le waxba nolooma hadhin iyana balaan daawano.
Sheegaynaa ninka magafa la yidhaa ee Lawyacaddo jooga sida ugu dhaqsaha badan laha nooga qad gobolkan Awdal majaahid u soo halgamay dalka ayuu leeyahay. Koofiyad bacle Ilaahay ha naga qabto.
Annagu waxaan u baahannahay haddaannu nahay ree Awdal in deg deg lanooga qaado ninka magafe ee falantiyeer Lowyacaddo fadhiya ee meydka yaga cashuuraya. Saacaddaa haddii lanaga qaadi waayo oo maanta lanaga qaadi waayo, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Deg dega lanooga qaado falantiyeer Lowyacadde. Haddii lanaga qaadi waayo, waan iska ridi karaynaa.
Meesha waxbaa ka socda. Meesha waa dhib badanta. Meesha waa dhib badanta.